Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhiiggayga meel kastaa joogtaan, Allah idin sharfo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago geed aniga aad ii anfacay, khaasatan dadka caloosha laga hayo ama calool xanuunka qabo ama maxaa la dhahaa ii sheeg calooshu ay adag tahay ama ay taagan tahay ama dheefshuudkooda uu xun yahay oo intay cunto cunaan maanta iska dherigsan oo iska dibirsan. Waxaa idin kula tagayaa geedkaas oo loo yaqaano beetroot. Geedkaas beetroot baa loo yaqaanaa. Beetraafkan waxaan filaya in laga dhaho reer waqooyiga ama maaragtay dhanka laga yidhaahdo. Marka walaalihina xagga diga. Marka geedkaas aad buu aniga ahaanteeda marka ka hadlo aad buu i anfacay xagga caloosha. Weliba maalin halkan taagan oo gadanaya waxay igu tiri hooyo Soomaaliyadu halkan maraysa, waxay igu tiri Indiyaan tegay tiri. Indiya markii aan tegayna dhakhtar qofa dhakhtar wuxuu ugu soo qoray inuu ironka uu soo celiyo. Marka gabadha wuxuu yiri aad bimacnaa qof xaggii dhakhtar loo geeyey ahayd oo ironkada uu zero ahaa, aad u baaba'sanaa, yacni zero, yacni yaana dhihin, yacni ironkada uu aad u hooseeyey. Marka dhakhtarka waxay tiri kan buu usoo qoray, wuxuuna ku dhahay kan isticmaal. Marka geedka fawaa'idiisu aad ay u fara badan tahay. Kolba idinkuna baara oo fiiriya. Dhakhaatiirtu aad ay uga hadlaan, qolada weliba organiga oo kuwa maaragtay ka sheekeeya waxyaalahan maaragtay nutritionka iyo ka sheekeeya, aad bay geedkaas loo ammaanaa. Markhaatina waad ka tihiin, meel kastana hodan buu ka yahay ama hodan buu ku yahay. Geedkaas yaan la moogaanin, geedkaas yaan la moogaanin. Qodobka labaad oo kale waxaan kula talin lahaa walaalahayga Soomaaliyeed, run ahaantii waxyaalahan cuntooyinka naturalka ah in la cuno. Hadda aniga idinla hadlaya isbeddel badanaa iska dareemay. Waxaa isticmaalaa inta badan hadda ma isticmaala meelaha laga aado khudaarta laga gato, meeshan organiga soo galaa, kadibna khudaarteedaasaan ka adeegtaa oo ujeeda sooma gacanteeda anaa ku samaysta, waa aragtaan. Marka anaa shiito, anaa karsado, anaa waxaysto. Marka kuwan laftirkooda waan shiitaa oo dabcan cabitaan bay noqdaan, aad bay u faa'iido badan yihiin, wax laga sheekeyn kara maaha. Maalintii markaad cabto energy fara badan baad ka helaysaa calooshaada. Waxaan ku yidhi yani calooshu intaasoo jeer baad musqusha tegaysaa, intaasoo jeer baad maxay ahayday qofku uu maaragtay uu caafimaad iyo firfircooni dareemaya. Geedka labaadaan raba inaan idla wadaago way fara badan yihiin, laakiin labada anigaa si khaas idinkula talinayo ama saddexdaba. Midka labaad waa huruudda. Huruudda haddii qofku intuu habeenkii uu caano ku intuu iyada jarjaro caano ku karsado diiran, weliba caano ku cabo, weliba dadka weliba waxaan la hadlayaa xanuunsan oo ruuxaan bimacnaa xanuunada ruuxiga qabo, uu qofku intuu caano soo qaado uu geedkaas ku karsado, kadib markay qaboobaan iyagoo diiran oo qur-aan ku akhriyo oo u cabo. Geedkan dhakhaatiirtu markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin caloosha dadka bakteeriyada ka qaba huruudda waxay u baabi'isaa. Maxaa kaa galay gooryaanka, maxaa lahaa dadka maaragtay bakteeriya caloosha ay kaga jirto noocuu noqdaba, waxaa lagu leeyahay waxay u baabi'inaysaa inaba caadi ma. Idinkuba raadiya, aniga waan ka arkay, waana xaqiiq. Marka waxayna ka khaasatan waxaa laleeyahay weliba dadka kansarka qabo, hadduu qofka huruudda isticmaalo waa dhirta ka hortagta inuusan kansarku fidin oo barta ku qabata. Marka geedkaasna insha Allahu tacaala isagana yaan loo daymo la'aanin. Huruudda nin walbana wuu ogyahay huruudda waxay tartay iyo faa'iidadeeda. Marka la cabo, dad badan baan cabinba oqoonba, huruudda inaba caadi maaha. Bal adiguba raadi insha Allahu tacaala, aniga waa ku liibaanay. Qodob geedka saddexaadna waa geedkan loo yaqaano maxoga. Maxoga walaal Allaha barakeeyo, de aniga waagii Kenya aan joognay aad baan u cuni jirnay maxogan. Run ahaantii quraac baan ka dhigtaa, cabitaanaan ka dhigtaa, inaba caadi maaho geedkaas. Horta markaad cunto waa dadka weliba waxaan kula talinaya gaaska qabo, waa qallajiye baan dhihi karaa geedkaas 100%. Sababtu tahay qofka markuu isticmaalo dibiro ma dareemayo, calooshii kuma jiri jirtay ama ku fuuri jirtay ama iska dibirsanaan jirtay ama ku xanuuni jirtay ama markaad cunto cunto, khaasatan markii beerka la cuno subax waliba caloosha iska birsanaan jirtay, ma yeelanaysid. Waxaa la sameeyaa waa la shiidaa, waa la kariyaa marka hore. Marka wuxuusan kuu noqonin male, cabitaana laga dhigtaa, cuntaa laga dhigtaa, maaragtay ugaali baa laga dhigtaa, jabaatiga laftiisa ceeshu kuu noqonaa. Ana waxyaala badanaan ka sameeyey waana ka faa'iiday. Marka walaalaha intaasaan kula talinaya insha Allahu tacaala. Waxyaala badan baan arkaya hadda sida kan oo kale Nabi sal slam, walow xadiiska aan arkin, laakiin qayb culamadan ka maqlay, aad buu u jeclaa bocorka. Qaybo fara badan buu leeyahay bocorku, weliba dadka hurda la'aantu hayso number one buu u yahay bocorka. Insha Allah markalaan kasoo hadli doono haddii Allah wada u idmo. Xagga hurdada waa number one. Marka.
Dhirtaas yaan la mogaan, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynaya tolkaygow, meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaalada iyo qurunka iyo qoriga qiiqayana Allah naga damiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.